Tartanka quruxda gobolka ee ka dhacay magaalada Altamira ee waddanka Brazil ayaa ku soo idlaaday musiibo kadib markii aabbaha dhalay mid ka mid ah tartamayaasha uu bilaabay inuu toogto garsoorayaasha sabab la xiriirta gabadhiisa oo gashay kaalinta afraad. Dhacdadan yaabka leh ayaa dhacday bishii Julaay 28-keedii kadib markii uu soo dhammaaday tartanka quruxda magaalada Altamira. Dhowr saacadood kadib, aabbaha dhalay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ahaa xoolo-dhaqato magaciisa lagu sheegay Sebastiano Francisco ayaa bilaabay inuu qanci waayo in gabadhiisa ay kaalinta afraad ka gasho tartanka, isagoo su'aal ka keenay go'aanka garsoorayaasha iyo shuruudaha qiimeynta. Goobta uu ka dhacayay tartanka quruxda ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo gaar ah oo isugu jiro nabad sugid iyo militari, balse aabbaha careysan ayaanan u muuqan mid aan dan ka lahayn, waxaana uu mar qura la soo baxay bastoolad. Waxa uu damcay in uu toogto mid ka mid ah garsoorayaasha, balse booliiska ayaa dhaawacay isaga. Sidaa laga soo xigtay markhaatiyaasha, Faransiisku waxa uu u arkayay in gabadhiisa kaalinta afraad ay ka gasho tartanka quruxda inay tahay sharaf dhac, maadaama uu u tiirinayo in ay farac u leeyihiin quruxda ayna qasab tahay shaki la'aan guuleystaha. Isagoo aan ku qanacsanayn sharaxaadda garsoorayaasha, wuxuu isku dayay in arrintan gacantiisa uu ku soo afjaro, laakiin waxaa la toogtay ka hor inta uusan waxyeello gaarsiinin dadka kale. Ninkan xoolo-dhaqatada ah ayaa loo qaaday isbitaalka, balse waxa uu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Hoolka uu ka dhacay falkan naxdinta leh ayaa lagu soo waramayaa inay buux dhaafiyeen dadka, waxaana saraakiishu ay waayeen xal kale oo aan ka ahayn in ay rasaas ku furaan aabbaha careysan si ay u badbaadiyaan dadka goobta ku sugnaa. Waxaa u suura gashay in laba xabadood ay ku dhuftaan ka hor inta uusan rasaas furin, taas oo keentay in qof kale uu ku dhaawacmo kaa oo isbitaal la dhigay. Baaritaanka dhacdadan ayaa hadda socoto si loo ogaado bal in booliiska militariga ay ka hortegi kareen dhimashada aabbaha careysnaa.